Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad iga daawanaysaanba, jimco wanaagsan. Waa 25-ka Julaay, sanadku waa 2025. Halka aad igala socotaana waa Ubaxle Media 24. Daawadayaal, saaxiibayaal, qurbajoogga beelweynta Habar Awal qaar ka mid ah aqoon-yahankooda oo la soo xidhiidhay Ubaxle Media 24 ayaa halkan waxa ay ka dirayaan tala ku socota guud ahaan Somaliland, gaar ahaana arrimaha wakhtigan ee ka soo yeedhay qaar ka mid ah ee odayaasha beesha Ciise Muuse, islamarkaana raalligelin laga bixiyey. Haddaba sida ay u arkaan raalligelinta iyo mowqifkooda ku aadan arrimahan ayaa waxaa barnaamijkan marti iigu ah oo igala soo xidhiidhay inay farriintan gudbiyaan Xildhibaan Xamse Xoorxoor oo igala soo xidhiidhay dalka Sweden, iyo sidoo kale siyaasi Axmed Cabdulaahi Diiriye oo igala soo xidhiidhay waddankan Ingiriiska, magaalada Birmingham. Aan ku horraysiiyo Xildhibaan Xamse Xoorxoor oo ka hadlaya dalka Sweden. Xamse, soo dhowow, farriintaada ku aadan arrimahan taagan ee beesha dhexdeeda ana soo gudbi, walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Xamse Xorxoor, degan dalka Sweden, halkan waxaan rabaa inaan anigu baaqa aan wadajir u dirno. Run ahaantii, anigoo gaar ahaan ka soo jeeda odayaasha gaar ahaan uu gafku ka dhacay maalintii dhoweyd ee walaalahood uu inta gardoofada yar ay ka gaadhay. Run ahaantii, inkastoo labada dhinac baan ahay, haddana gaar ahaan dhankaa ka soo jeeda qurba joogga iyaga beeshaas waxay nagu noqotay wax looma fadhiya run ahaantii. Laakiin waxaa warankii naga jaray odayaasha laftoodii gafku ka dhacay badankoodii oo rag qiimo badan oo mujaahidiin, weliba anigu aan garanayo mujaahidiintii dalkan xinjiro daadiyey ka mid yihiin, ay garooshiye ka bixiyeen oo iyo raaligelintii hogaaminayay suldaanka faca weyn ee Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo madaxweynihii hore ama madaxweynekii hore Axmed Yusuf Yaasiin, arrinkaasoo raaligelin buuxda ay ka bixiyeen. Run ahaantii, dhanka kalena ay u guddoomeen saaxiibkay Suldaan Sabayste. Run ahaantii, arrinkaasi warankiibuu naga jaray. Nimanka aanu tolka nahay, weliba gaar ahaan hadalka gafka ka dhacay ee anigu aan ka soo jeedana, farxad bay noqotay inay arrinkaas raaligelin ka bixiyaan. Marka halkan waxaa ka caddaynayaa labadaydii dhinacba ee qurba joogee dee qoladaa gaf ka dhacay iyo qoladaa lagu yaro qaldamay ee haddana raaligelinta bixiyey ee qolada kalena raaligelinta sida buuxda u qaateen. Annaga isku dareen isku midoo togan baanu wada lahayn. Waanu marka hore yara ama kaag bay nagu noqotay, laakiin midnimadayadii iyo walaalnimadayadii markaa hore waxba ma yeelin. Imikana raaligelinta annaguna waanu ku farxnay, waxbana walaalnimadayadii qurba joog ahaan waxba ma yeelayso. Waanaanu raaligelintaa la bixiyey annaguna waanu kala qaadanay haddaanu qurba jooggii nahay reerkaa. Marka arrinkaasi wuxuu keenayaa uun isku soo dhawaasho ayuunbuu keenay, iyo jacaylka iyo wanaagga deegaamada dhex yaalla ayuunbuu sii kordhiyey arrinkaa raaligelintu. Dadkuna meel kastay joogaan si dareen isku miday kaga jawaabeen. Marka baaqaygu wuxuu maanta uu yahay uun inaanu arrinkaasi annaguna aanu waxbana yeelayn, aanu waxba walaalnimadiidii yeelin haddaan qurba joogno nahay, qurba joog ahaan nahay, laakiin aanu kuna taageersan nahay kuna faraxsan nahay maanta raaligelinta buuxda ay soo bixiyeen qaybtii hadalka qaladkii ka dhacay iyo odayaashii matelayey. Dhankan kalena ay sida wanaagsan u qaabileen. Raaligelinta markii la bixinayeyna guruub fara badan oo Suldaan Axmed Sheekh hogaaminayo, salaadiin badan oo halkan fadhiday iyo cuqaal badan oo aniga agteeda qiimo kale oon garanayo fariidnimada iyo qiimaha ay leeyihiin ayaa halkaa ka soo muuqday. Ruhaantii waanay caddeeyeen waxay filayeen inaanay ahayn. Marka arrinkaasi halkaasuu inagaga dhammaaday. Baaqan waxaan ujeedinaynaa dhammaan qurba joogga beesha arrinkaasi inuu dhammaaday, walaalnimadiina inay sii xoogaysato mooyaane wax daciifnimi aanay ku imanayn. Waxaana leeyahay labadeeda dhinacba aad iyo aad baad erayaal u mahadsan tihiin sidaa dhaqsaha ee aad nabarkii markiiba u dhaydeen ee dhaawacii markiiba aad u dhaydeen.
Ee xali dhale aad ka dhigteen, waana waxaad hoggaanka noogu tihiin, waanaan ku faraxsannay. Annaguna wanaaggiina saan idinkula shaqaynaynaa. Guul iyo gobonimo. Aad baan u salaamayaa dhammaan meel kastoo kala joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Xamse Xoorxoor oo ka hadlayey Sweden ayuu ahaa. Taladiisa iyo arrinkaa ka dhex dhacay, hadalkii hadalhaynta badan dhaliyey ee ka soo yeedhay oday ka mid ah odayaasha beesha Ciise Muuse ayuu ka jawaabayey, isagoo isla beesha Ciise Muuse ka tirsan. Waxaa isaguna khadka ku jira oo dhinaca Ingiriiska kaga jira siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo ka mid ah qoorweynta beesha isku xidhkeeda iyo wadajirkeeda ka shaqeeya dhinaca siyaasadda iyo dhinaca horumarkaba. Axmed, soo dhowo adiguna.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. جمعة مبارك.
Jimca mubaarak.
جمعة مبارك. Halkan waxaa ka hadlaya siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo jooga dalka Ingiriiska, magaalada Birmingham, ahna nin Habarawal ah, ahna hogaamiyeyaasha Habarawal ee Yurub. Waxaan halkan anigoo ah weliba gaar ahaan Sacad Muuse, waxaan halkan aniga iyo walaalkay Xildhibaan Xamse Xorxoor oo jooga dalka Sweden, labada iyaduna aanu kala matelayno. Marka hore Habarawal aanu wada matelayno, ahayn ahaan doonno, u dhalannay. Waxaanu halkan anigu Axmed ahaan, Xamsena hortay waa hadlay, waxaan uga mahad celinayaa marka ugu horreysa Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa walaaladay Ciise Muuse sidaa quruxda badan ee ay ku jirto tolnimada, ee ku jirto lexejeclada, ee ku jirto in aynu isku nahay ul iyo diirkeed, ee mar keliya ata ay uga gubteen ninkaa isaguna walaalkeen ah ama cuqaasheenii ka mid ahaa ee dee shaarkiisa kuma tagay.
Alxamdulilah.
Anuu ma odhanayo wuu hadlaye, shaarkii uu xidhnaa unbuu ninkaasi kuma tagay. Maantana shaarkiisi unbaa isagunbaa isku uray. Marka wax uu cid yeelay ma jirto. Walaaladayna, walaalayaal, waanu idinka guddoonnay xaalkii iyo apologieskii aad bixiseen ee aad ka bixiseen haddaad tihiin Ciise Muuse hadalkaa uu walaalkeennaasi uu yidhi. Waanad ku mahadsan tihiin, waana tii aynu u wada dhalannay. Wax allaala wax annaga xaggayaga ay nagu keenayso kala qaybsanaan iyo sidii walaalaha aynu u ahayn oo ay hoos u dhigayso, wanaag ay si siyaadisa mooyaane horta ma jirta. Ku abshira. Waxaynu nahay dadkaa had iyo jeer laabta iskashada, walaalaha ah, meel ku wada dhimanaya, meel ku wada noolaanaya, xaalad kastoo timaadana mid u ah. Haddaanu qurba joogga nahayna, horena xaaladayadu mid bay ahayd, iminkana weli waa midii uun. Haddii xaalad bari laga hadlayana waa mid, haddii xaalad galbeed laga hadlayana waa mid, haddii xaalad dhexe laga hadlayana waa mid. Marka waxaanu aad iyo aad u soo dhawaynaynaa salaadiinta gudaha ka hadashay, salaadiinta faca weyn ee uu ku jiro, ee uu hogaaminayo suldaankeenna, Ilaahay kharas iyo xurmad leh, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Sheekh. Suldaan, kugu maallay baan ku leenahay, waan kaa guddoonnay xaalkii apologieskii aadna siisay. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaan aad uga oo isaguna xaal bixiyey. Waxaan aad uga mahad celinaynaa inanteennii qaaliga ahayd oo tii ugu horreysayba, Samsam, oo iyaduna xaal bixisay siyaasiyadeennii. Waxaan aad uga mahad celinayaa Rooda oo iyaduna xaal bixisay, oo weliba xaal, maxaan ku dhahday, si u hadashay aanan, maxaan ku dhahday, ay ku dhaahan tahay dee waxa la isku yahay, oo tidhi iyadoo anaaba Sacad Muuse ah, Sacad Musena Ciise Musaan ka sii ahay. Roodana waxaan leeyahay, inaadeer, Madaxaad noo saarantahay dhammaantiin, ilmaadaryaal, intii hadashay iyo intaanan meeshan aan magaceeda aanan soo qaadin ee xaalkaasi bixisayba, waxaan leeyahay waa idinka guddoonnay, anigoo ku hadlaya afka Subeer Awal ee qurba joogga, gaar ahaan afka Sacad Muuse. Cid allaale cid arrintaasi ay wax yeeshay iyo cid maxaan ku idhahdaa wax guntatay midna ma jirto, ee walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo kalgacalkii inaga dhexeeyey ayay kor u sii qaaday. Walaalayaal, ilmaadareyaal, ee ogaada, waanad ku mahadsan tihiin xaalkaa deg dega aad bixiseen. Markii horena wax weynba umaanu qaadaneen, oo waxay ahaydun in qofkayagii oo iska hadlay oo aananu dee maxaan ku dhahday hoos aananu u eegaynin. Iminkana waxaan leenahay waanu qaadanay haddaanu nahay qurba joog, annagoo ku hadlayna magaca qurba jooga. Walaalkayga iga horreeya aan halkan waxaanu ma aanu ku wada duubaynaa, maxaan ku idhahdaa, xaal marintani bixiyeyna tilna ila guddoomaya walaalkay Xamse Xorxor oo kana soo jeeda qaybta xaalka bixinaysa marka hore, iminkana ah qaybta guddoomaysa. Sidaas laajleed aanu dadka tusanayn aananu ahayn dad wax kala ah, dad isku ah aanu nahay. Anagoo kala joogno Sweden iyo Ingiriiska ayaanu xaalkan bixinaynaana guddoomaynaana. Tol waa kaa, tol waa tolana ayaan sheekada ayaan arrinkayga kusoo gabagabaynayaa. Kii qalloocda, kii toosa, kii orda, mid walba tol waa tolane. Waynu isku tolonnay, ilmaadeerayaale, madaxaad noo saarantiin. Ciise Muusoowe, sidaa ku abshira. Waananu qaadanay xaalkii, waananu idinka guddoonnay, waanad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Isaguna waxa uu ahaa siyaasi Axmed Cabdulaahi Diiriye oo isaguna ka hadlayay waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham. Halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24. Maanta oo Jimco ah, 25-ka Julaay sanadka 2025, mawduuceenna aqbalaadda raaligelinta beesha Ciise Muuse ee qurbajoogga Habar Awal ay soo gudbinayeen xubnihii aqoon-yahankooda ahaa inta ayaan idinku soo koobayaa, daawadayaal. Mar kale hawada intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.